Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax iyo wasiirka cusub ee uu dhowaanta u soo magacaabay madaxweynuhu Maxamed Cabdilaahi Obsiye. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka duulista iyo hawada, wasiirkii hore ee wasaaradda boosa iyo isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, wasiir dowlayaal, wasiir ku-xigeenno iyo xubno kaloo fara badan. Sidoo kale waxaa munaasabadan iyaguna qayb ka ahaa dalladaha madaxa bannaan ee la shaqeeya wasaaradda arrimaha bulshada iyo marti sharaf aad u tiro badan. Munaasabadani ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ee uu dhowaanta usoo magacaabay madaxweynuhu Maxamed Cilmi Aadan Ilkacas, oo halkaasi uga ballan qaaday dhammaan shaqaalaha inuu si wanaagsan ula shaqayn doono, wasiirka cusubna soo dhoweeyey.
Wasiirka wasaaradda cusub waan soo dhaweynayaa, shaqaalaha waan mahadnaqayaa, Cumar yarna waan sii mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo ugu horeeya wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Daahir Cukuse iyo wasiirkii hore wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, oo dhammaantood soo dhoweeyey wasiirka cusub siina sagootiyey wasiirkii hore.
Waxaan isugu nimi farxadna maa dhammaanteen inaan halkan kala wareejinno xilkii labada wasiir, wasiirka cusub Maxamed Cabdilaahi Obsiye iyo wasiirkii hore.
Waa wax caadi ah, waana sunnaha dowladnimada isbeddelka iyo xilalka lala kala wareegaya, waana waxaynu dheernahay meelo fara badan oo aanay taasi ka suurtogelin. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa dadaalka faraha badan leh ee uu sameeyey muddadii uu joogay. Wasaarado badan oo tan iminka anigu aan jooga ka mid ah ayuu soo maray oo uu qabtay.
Shaqaalihii baanankii Soomaaliya ayaanu wada ahaan jirnay, waanu isgaranaynaa. Wuxuu ahaa nin runtii dee shaqadiisii wixiisa ku fiican. Baryaha saxaafaddu waxay qobortaa ereygaasuu yidhi iyo waxaasuu caayay, waxaasuu yidhi, waa taas xilligeedii iyo maalinteedii goobteedii bay ahayd.
Wasiirka waxaan ku aqaanay dhilsi iyo wada shaqayn toosan. Runtii ka goonaan ay ka goonay baraaruga Somaliland ay u baraarugaysa dhinaca cadaaladda in shaqada lagu helo iyo nidaamka tuulmoonaya lacagta ummaddu isla hesho, waxa inayna dhex yeelanayno si walaalnimiyo wanaaga ku qaybsanno. Wasiir garab laga siiyey waa runtii muddadii aan nala joogay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo sidoo kale ka warramay waxqabadkii uu wasiirkii hore ka qabtay wasaaradda. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a salaadiintii halkaasi fadhiyey oo wasiirka cusub soo dhoweeyey. Geesta kale waxaa iyaguna xafladani qayb ka ah oo ka hadlay dhammaan ururada madaxa bannaan ee la shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gunaanaday wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo uga mahadnaqay dhammaan shaqaalaha wasaaradda sidii wanaagsanayd ee ula soo shaqeeyeen, soona dhoweeyey wasiirka cusub.
Waxaa leeyahay waxaa yaalla hay-ado badan oo kula shaqayn doona. Waxaa loo baahan yahay inaad shaqaalaha wasaaraddu waa shaqaalo dhisan, waa shaqaalo aqoon leh, waa shaqaalo muddo dheer ka soo shaqaynayey, waa shaqaalo diyaar ku ah inay kula shaqeeyaan. Waan kugu soo dhaweynayaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee dhowaanta uu madaxweynuhu u soo magacaabay Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo halkaasi shaqaalaha uga ballan qaaday inuu si daacad oo wanaagsan ula shaqayn doono.
Ballaaran yihiin kolley waxaan ku soo ururinayaa shaqadaa ballaaran ee wasaaraddu ay u xil saaran tahay in aan ka qaado halkii wasiirkii hore uu muxuaha taagnaa ayaan ka qaadi doona. Sidaa muxuaha ayaa qor isku dhiibku ku socon doona insha Allahu tacaala. Iyada intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasiirkii hore Cumar oo hadda agteeda taagan waxaan sheegayaa, waxaa yidhi wasiirka waa sagootin oo lama sagootiyayo, wasiirku wuu dallacayaa muxuu ahaa.
Munaasabadani ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay kuna dhammaatay jawi farxadeed. Waa Boqorre Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News.